أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, Ilahay tabaaraka wa tacala ha idinku barakeeyo. Waa duruustii aan ugu talagalnay bisha tan ee barakaysan ee Ramadaan. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in uu inoo barakeeyo xalaqaadkan khayriga ah oon ugu talagalnay axaadiistii xabiibkeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh saxiixinka ku sugnaa inaynu maaragtay kaga faa'iidsano bishan mubaaraga ah.
Xadiidkeena maanta: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi falyataxallalhu minha, fainahu laysa thama diinaarun walaa dirhamun min qabli an yu'khada liakhiihi min xasanaatih, fain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati akhiih fadurixat calayh. Rawaahu Albukhaariy. Dulmiga iyo abaalmarintiisa. Abu Hurayra, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yidhi: ruuxa ay ahaatay agtiisa gardarro uu ku gardarooday walaalkii, ha ka cafis dalbo qofka, maxaa yeelay ma ahaanin maalinta qiyaamaha dinaar iyo dirham ka hor inta aan loo qaadan walaalkiis oo uu dulmiyey xasanaadkiisii. Haddii uusan xasanaad ama wanaag lahayn, waxaa la soo qaadaa qofkaa dembigii uu ka galay xumaantiisi oo dusha ayaa looga tuurayaa. Waxaa wariyey Bukhaari. Walaalayaal, haddii aan xadiiska isdul istaajinno, Abi Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay: man kaanat, man ruuxi, kaanat ay ahaatay, cindahu agtiisa qofkay ahaatay, madlamatun liakhiihi, dulmi iyo gardarro uu ku falay walaalkii ugu gardaroodo hadday jirto, oo walaalkiis gef iyo gardarro uu kula dhacay hadday jirto, falyataxallalhu minhaa, ha ka xalaal dalbado, ha ka cafis dalbado wey. Oo maanta iyo intii dunida la joogo ha yidhaahdo: walaalow, gafkaasi, gardarradaasi, dhacaasi, dhibkaasaan kuu geystaye, walaalow icafi. Fa innahu laysa thama dinaarun walaa dirham, intaysan waxba taraynin maalinta qiimaha tari mayso waxbana wey. Dirham iyo dinaar waa maalin shilin wax tarayn. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yaa oo maalin hanti aysan waxbana tarayn, caruur waxbana tarayn, qofka wuxuu isku furtana aysan jirin. Yaa wax uu isku furan karo iyo wax laga yeelayo innaba ha yaraatee ma jirto. Liajli haada, maxaa kula gudboon? Maxaa ila gudboon? Waxaa inala gudboon qofkii inu ku gardaroonnay ama xoolihiisa ka qaadanay ama waxuuna ina dhex mareen oo annaka weliba dulmiga iyo gardarradu xagga iyaga ay jirtay, inaynu maanta ka cafis dalbanno oona walaalo cafi. Waa geesi qofka qirto dembigiisa qabla alaakhira. Laakiin gaaladu waxay qirtaan dembiyadooda iyo gafkooda markay naarta galaan ayaa waxa ay leeyihiin: faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Faactarafnaa, waynu qiranaynaa dembigeenni, waynu qiranaynaa, iyo meel looga baxa ma jirto yaa Rab. Iyo inay yidhaahdaan: rabbi irjicuun, Ilaahow dib ii celi, lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, wixii aan halleeyaan dib u saxayaa oo hagaajinayaa, taasaan mudanahay wey. Marka islaamku wuxuu qofka u sheegayaa qabla alaakhira, intaanba aakhira la gaarin, an yataxallala Minha, inuu iska xalaalaysto, walaalkii ka cafis dalbo, lianna maalinta qiyaamaha dirham iyo dinaar midna wax tari maayaan, walaalayaal weeyaan. Min qabli, ka hor inta aanan, yuukhadu liakhiihi min xasanaatihi, walaalkii markii qiyaamaha la tago xasanaadkii iyo salaadii iyo soonkii oo qofkaan la yimi intii laga soo qaado oo adiga lagu siin lahaa, yaa xasanaadkaagii baa laga qaad, isagaa loo celinayaa, qofkii la dulmiyaa loo celin. Fa in lam yakun lahu xasanaatun, hadduu wax xasanaada iyo ajir iyo xasanaba uusan qofka lahayn, ukhida min sayi'aati akhiihi, walaalkii uu dulmiyey ee uu u gafo ku gardarooday dembigiisi baa la soo qaadayaayo, fa durixat calayhi, dushaa looga saaraya, dushaa looga tuuraya. Dembiguu lahaa ayaa lasoo qaadi oo calaykaa laga dhigo dushaadii. Subxaan Allah, dembi aad lahayn maad qaadi karta, walaalow iyo walaali? Waa maya wey. Marka intaynu gooro goor adduunka joogno aynu ka dalbanno qof kasta oo aynu isleenahay waad isku gardarooteen ama adiga ayaa gardarrada iyo dembiga iska lahaa, wuxuu doonaba markaa ha ku yidhaahdee, adduunka oo lagu kala bixi karaa, laakiin aakhiro kala baxeedu waa in dembigaaga dusha, dembigiis dusha lagaa saara. Haddii aadan ajirkaagii iyo xasanaadkaagii aadan ma isku furan karin, in kiisii dusha laguu saaro, ciqaabna ay kuu dheertaa, ciyaadan billaah. Ilahay baynu ka magangelina, walaalayaal. Bini aadanka iyo basharka ah Ilaahay abuuray aynu iska ilaalina, walaalayaal. Adulmu dulumaat yowma alqiyaamah. Nebigu wuxuu lahaa dulmigu waa mugdiyaalo maalinta qiyaamaha. Ina Allaha laa yadlimu annaasa mithqaala darah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka wax dhuuricasi, wax aynu isha qaban xitaa ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Yaa Ilaahna ma jeclo daalimka, bal marka uu qabto laa Ilaahay ma sii daayo. Ilaahay waxa uu qabtay tuulooyin iyo magaalooyin.
Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimah, ina akhdahu aliimun shadiid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu way daran tahay. Aayadiisa lagu soo gebagabay. Tuulooyin buu qabanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuuna u qabanayaa dembiga ay galeen iyo dunuubta ay galeen aawadood. Nacam, maantaynu goorogoor joogna, aynu iska ilaalino. Qolo badan oo dunuub gashay Ilaahay wuxuu leeyahay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulkaynu la goynay. Sababtuna waa dembi iyo gaf ay galeen, ay bini-aadan ka galeen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka galeen. Marka axibatii fillaah wa ikhwatii fi lcaqiida, ayaamahan gabagabada iyo gabaabsiga inoo ah, suu Rabbi inoo cafiyo, aan maanta u degdegno oon u cararno qofka inuu gafka iyo gardarrada kula dhacnay. Nabigeenna waxa uu leeyahay min qabli an yuukhada liakhiihi min xasanaatih, intaana walaalkii xasanaadkiisa laga soo qaadin oo maarata adiga lagu siinin, oo laga wado min qabli an yuukhada liakhiihi, intaan walaalkii uu dulmiyey xasanaadkiisii dushaada laga saarin wey, oo wixii asaga gafkii uu galay, gafkii aad gashay iyo gafkii uu galayba in adiga maaragtay gafkiisi dusha lagaa saaro. Waxaan ka wadaa gefku walaalkaas lahaa oo xumaantu lahaa oo dusha lagaa saaraya haddii aadan adiga waxa isku furatay aysan jirin. Marka inta xasanaadkaaga asaga la siinin, hadda aanu isdaba qabanno. Hadalka saasuu u dhacaya iyo macnihiisa waa sidaas u lalaya. Waxaynu ka faa'iidaynaa xadiiska: kow, dulmiga in la nahiyey in la isdulmiyo, inuu xaaraam qadcan yahay dulmigu. Labo, waxaynu ka fahmay inuu nabigeena inoo baaqay calayhi salaatu wasalaam, wale war isbadbaadiya intaanan maalinka qiyaamaha la gaarin oo maal iyo hanti wax tarayn. Saddex, waxaynu ka faa'iidaynaa in xasanaadkaagii aad maanta ilaashatid intaana beri lagaa qaadanin. Yaa intaana beri lagaa qaadanin xasanaadkaagii waa inaad xajisatid oo qof kale uusan kaa qaadan weeyaan, walaalayaal.
Waa tahay, waxaan usii gudbi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala walaalihii kasoo jawaabay su-aalihii. Walaal wato Cali Cadow waxa uu jawaabtii markii aynu weydiinay ahaa labadii qof ugu horreysay isdishay, waxa uu sheegay waa Qaabiil iyo Haabiil. Waa ku saxsan yahay Cali Cadow oo dhinaca Facebooka commentiga kaga soo jawaabay. Sidoo kale walaal wato Cabdiraxmaan Dheere, markaynu niri qofku nabigeena caleyhi salaatu wasalaam yiri waxaan ka dhex maqlay shanqarta kabahaada jannada dhexdeeda, maxaad samaysaa? Saxaabigaas sheega aan niri, waxaa layidhahdaa Bilaal ibnu Rabaax. Cabdiraxmaan Dheere, jawaabtaas waad haleeshay adiguna. Sidoo kale walaal wato Maxamed Kaynaan, markaynu niri nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddii uu nebi iga dambeyn lahaa wuxuu noqon lahaa hebel. Marka hebelka sheegaa niri, wuxuuna sheegay inuu ahaa Cumar ibnu Khataab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah.
Aad iyo aad baad ugu saxsan tahay, Maxamed Dheere. Waa tahay, su-aashii ugu dambeysay oo idin weydiinay waxay ahayd: soo sheegaa markii la afurayo ducada la akhristo. Waxaa isku dayey walaal wata KKR Som Official, intaas kusoo gabagabay, magaciisa waa KKR Som. Wuxuuna yidhi isagoo jawaabta qoray: "Sheekh, Allah ku barakeey, jawaabta waxaan u malayn," buu yidhi, "Allaahumma sumtu calaa risq." Marka wuxuu ka wadaa "Allaahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu", saasuu soo qoray. Nacam, dad badan baa taas aaminsan, laakiin riwaayadaas waxaa ku jiro dacfi baa ku jiro, xadiiskaas waa daciif. Laakiin sida aan rabnay iyo saxiixa ah waxa weeyaan qofka inuu yidhaahdo marka uu afurayo oo timirta saa u laqo, inuu yidhaahdo, nabigeena uu dhihi jiray: "Dahaba adama wabtalat alcuruuq wa thabata alajru in shaa Allah." Dahaba adama, dahaba waa uu tegay, adama'u oonkii iyo haraadkii waa uu tegay, wathabata maarata wabtalat alcuruuqu, xididadiina way qoyeenoo biyihii waxay heleen cabidii, wa thabata alajru in shaa Allah, ajirkuna waynu leenahay ama ugu sugnaaday insha Allah. Marka ducada la akhristo waxay tahay, mar kale aan ku celi si loo barto, dheh: "Dahaba adama wabtalat alcuruuq wa thabata alajru in sha Allah." Waa ducada loo akhristo markii la afurayo, la doonay in la akhristo. Su-aasheena kale maanta a idin weydiinayno waxay noqon doontaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaad sheegtaa ducada la akhristo mar allaale marka uu qofka seexanayo iyo dhinaca loo seexanayo marka la seexanayo. Ducadaas basiidka ah ayaa idinkaga tegaya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Noo soo qor ducada marka la seexanayo la akhristo iyo dhanka loo seexanayo.
Ilahay subxana wa tacala daakiriin, shaakiriin, qalbi wanaagsan Allah naga yeelo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza. Sali allahuma waslama cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.